Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan baa idin leeyahay dhammaantiin, meel kastaad ku sugan tihiinba, Ilaahay ha idinku xafido hana idinku barakeeyo. Mowduucani waxa weeye jawaab ka socota fariimo kala duwan iyo hadallo badan oo isoo gaaraya, oo iga soo gaaraya labada dhinac, rag iyo dumarba, walow dumarkuba ha u badnaadeene. Haweeneybaa waxay leedahay: waxaan la xanuunsanahay intaasoo sanadana aan isbitaal oga daba wareegayaa dhibaato uu ii geystay ninkaygu ama igu hayo. Haddaad sii wareysato, sii weydiisata, waxaa macquul ah in xanuunada ay isbitaalada oga daba wareegayso ay xaqiiqatanba ka imaadeen afcaasha ninkeeda, ousan jirin xanuun xaqiiqiya, laakiin uu yahay xanuun nafsaaniya. Wiil baa kusoo wacaya ama nin baa kusoo wacaya, wuxuu ka sheeganayaa daryeel la-aanta xagga xaaskiisa uga imaaneysa iyo iska indhatirka xuquuqdiisa. Si kastay noqotaba, casharkani waxaa la yidhaahdaa gabar yahay, maadaama dumarku u badnaadeen, haddii qalbigaadu uu dhinto oo jacaylka ninkaada uu ka dhinto, ficilada iyo darxumada ninkaada kaaga imaanaysa uu qalbigaadu la daciifo, straysu ku qaado, isla sheekaysatid, maxaad samaynaysaa? Falkii aada samayn lahayd weeye haddii islaax iyo hagaajin rajo laga leeyahay, ama haddii aan rajo laga lahayn sidaad samayn lahayd, labada dhinacba, rajada iyo rajo xumadaba. Waxaa macquul ah nin inuu jiro haweeney ayuu ugu handadayaa ama xaaskiisa aynu dhahne furiinka. Ragga qaarkood jees jeeska iyo bahdilaada ay dumarkooda ku sameynayaan waxay gaartay heer ay dhahaan: naa caruurtaada dalaaqadaada ka raadso. Maalinkuu naco ou ka danaysto, islaan kala guursado, sidaa inuu isu daba wareejiyaa laga yaabaa. Nacam, waa la isnici karaa, waa la isdiidi karaa, qalbiga waa la kala ceshan karaa, laakiin xuquuqda in lagu tumta ma ahan ama dulmi la iska galo. Waxaan arkay ama lay sheegay haweeney 20 sano in ka badan ama ku dhow ayay ninkeedu wada noolaayeen ama isqabeenba. Waagii dambe weliba sanado badana wuxuu yidhi: kuna dhaqan mayo, kuna furi mayo. Bal mararka qaarkood waxa lagaa biiluna siiyo, laakiin daryeel kale iyo naxariis kale ma jirto. Nooc kastay tahayba, haweeneydu haddii qalbigeeda uu dhinto, ninka xaggiisa uu ka dhinto, maxay samaynaysaa? Waxaa jirta wax la yidhaahdo bahdilaad. Bahdilaaduna waxay ka timaadaa muhiimad siin la-aanta. Ninku inuu xaaskiisa nacayb gudaheeda ku abuuro isluubyo badan buu u haystaa, laakiin inuusan muhiimad siin hal wadda ayuu u maraa. Waddadaasna waxaa la yidhaahdaa: ku maqli mayo, ku arki mayo, waxba hay sheegin. Ayadana halisteeday leedahay. Marka maxay samaynaysaa haweeneydu? Dabcan ninka haddii arrintaasi ku dhacdo, wuxuu sameynaya waa la yaqaanaa. Nin yahow, hadday xaaskaadu kaasii jeedo, ku bahdilayso, ku daryeelayn, waxaad samaynaysid waad ogtahay. Dee waan la guursanayaa baad leedahay ama waan iskaga tegayaa. Laakiin fursadahaas aada haysatid ayadu ma haysata. Haweeneydan miskiinta ah, iyadoo meher ku xiran yahay, waa xaaraam inay meher kale iyo nin kala samayso. Maanta ama casharkaygan ooga warrami mayo masale ah xaaraam iyo xalaal. Ujeedka aan uga warramayo barnaamijku sidaa ma ahan, barnaamij bulshaan ka warramaya. Haweeneydu bahdilaad kasta iyo dhibaato kastoo ku dhacda, iyadana xaq uma lahan inay tiraahdo ninkaygan ku tijaabinaya markay rag ajnabiya dhex gasho, baddana ay dhex jiifsato. Xaq uma laha. Qofkaa nolol baa isku gasheen, noloshaasaana ku kala bixi kartaan. Weligaana ninka ha tusin inaad tahay qof asaga ka damiir hooseeya ama ka liita. Marka ninka haddii xaaskiisu ku kibirto ama ay iska santaagto ama mid kaloo la guursanayaa, waxaa mahmaayo aan la baxna ka mid ah: qofkii aan xaqiisa cunin waa loo cunaa. Laakiin miskiintan yar ee halka meher ku xiran yahay, ee masaakiinta, ee daryeel aan haysan, ee la bahadilayo, dhowrka caruura haysata, haddii dhibaata ninka uga timaado, dee iyadoo ninkaa ku xiran yahay nin kale ma guursan karto. Fursado badan ma haysato intuu ninka haysto. Si kastay noqotaba, nasteexooyinkan iyo hadalladan iga dhegayso. Marka ugu horeysa, gabar yahay, khayr raadi, rajee, heshiis raadi ninkaada si kastoo kuu bahdilo ama kaaga jeesado.
Ilaahayna wuxuu leeyahay wasulxu khayr, in la heshiiyo la is afgarto waa khayr. Marka ugu horeysa sida tan samee, sidaan hadday hirgeli weydo tilmaanta anaa ku siinaya biidni illaahi, ama talada inaad qaadatid iyo inaad ka tagtid adaa xaqu leh. Qof qodobada iyo barnaamijkan soo jeedinaya ku khasban inuu daawado ama u fuliyo ma jiro. Marka ugu horeysa ninkaada runta u sheeg. Dumar badan bahdilaadu way ku korortaa markay khaladaadka hore ka indhahaystaan. Maalinta uu xoolaheeda dhammaysto uu daldasho, maalinta uu ogaado inay geed ugu xiran tahay, maalintaasuu ninku bilaabaa bahdilaada. Bahdilaada iyo muhiimad siin la-aanta ninkaada kaaga imaanaysa sababaa keenay. Xuduud iyo masaafo ammaana oo idin dhexaysa adiyo ninkaada waa inaad marka hore samaysid. Si kastoy noqotaba haddii khaladkii u dhacay, si saraaxa oo la hadal oo hadal dabacsana. Waxaana ku tiraahdaa kaalay runta ii sheeg, meesha hawlay ka khaldan tahay ii sheegana waa kuu sheegayaa. Waxaa kaloo ku tiraahdaa ha cabsan, ammaan baad haysataa, khalad kastoo samaysay ii sheeg, wax aan kuu haysto ma jiraan, ciqaabta ka khafiifi. Ninka xabsiga ku jira maxkamadda marka la keeno, qaadigu wuxuu yidhaahdaa dembigaasi haddaad gashay qiro, ciqaabta waa lagaa fududaynayaa. Yani maxkamadaha adduunka kuwa ugu waaweyn siday sameeyaan. Marka waxaad tidhahdaa ninkaadan, war waxba ha cabsan, xataa naa kale haddaa qarsatay, haddaa iga danaysatay, haddaa qalbiga iga saartay, walow anigu waan ku jecel, waxba qarsane, saraaxa iigu sheeg. Walidaalika waxaa la yidhahdaa assaraaxatu raaxatun, waa raaxo iyo kala nasi weeye in hadalka laysku caddeeyo oo aan laysku meermeerin, afkana laysku macaaminin. Haweenayaa waxay ogaataa ninku inta badan xaaskiisa inuu wajaho ma awoodo. Ninku ragga waa wajahaa, danaha kale waa dhicsa, laakiin runta inuu xaaskiisa kala hortago ma awoodo. Marka adugu marka hore kala hortag. Haddaad laakiin khaladkan ka aamustid oo kan ka aamustid oo kan ka aamustid, maalinta dambe wuxuu ku malayaa dhul lagu socdo. Ka hadal xuquuqdaada, laakiin si edebsan, dabacsan, naxariis iyo kalgacayl ka muuqdo. Waqti ku filan sii ninkaada. Kaba dambaysa, yacni masaa'il baad ku haysataa, ku soo qaad maantay. Ha aaminin marka maanta iyo saacadahan in lasoo afjaro arrintaas. Beri kale kala hadal, isbuuca kale kala hadal, waqti u dhammaystiran sii. Tusaale oo kale, dan baan kaa leeyahay xaajigaygii qaaliga ahayow, isagoo haddana ku bahdilay, adaa dan leh soo maha? Adaa la rabaa inaad fursad samaysid, adaa la rabaa noloshan inaad qurxisid, waa imaa inaad ka takhallustid oo labada daarood allow tii fudud nasii ah. Marka waxaad tidhahdaa xaajigaygii qaaligahayow, arrin baa kaa leeyahay. Arrintu maxay tahay? Insha Allahu tacaala khayr weeye, labadeena farxad bay u tahay. Waqti hadalkaa kusoo qaada, waa fakeraa ninku, feker buu samaynaya. Talow maxay soo wadaa tii? War maanta hadal bay sheegtay, war maxaa ka khaldan, war maxaa sameeyey? Asaga dhan baa isku mashquulaya. Ardayga markii la yihahda kelmadaas iyo waxaasa lagugu imtixaanaya ee soo diyaari, harya hameen ma seexdo, uu soo diyaarin lahaa jawaabaha uu siin lahaa su-aalaha noocaana casharada. Marka cashar baad u dirtay, cashar guri baad u dirtay, wuu soo shaqaynaya. Waqti ku filan sii marka, iskana jir adiga iyo inaad meel ku adkeysatid oo aad ka kanaatid marka laga hadlayo mawduuca kane islaaxa, si qalbigaada usoo noolaado. Imaa inuu kusoo noolaado in dan la kala danaysto, wain yatafaraqa yuqni Allahu kula min sacati, wa imaa in ku noolaado nin walba qofka kale xaqiisa kasoo baxo. Haddii mawduucaad is aragtid xoogaa inuu ka cararayo, khalad kalood ku haystid usii fur. Macnaha waa maxay? Mawduucan aad ku qabsatay kadib waxaa arta isagoo ka meermeeraya, ka duuduufaya, mid kale ooga gudo. Marka iska ilaali hal meel inaad ku dheganaatid mar walbo ka niqaashtid ama mawduuca inaadan bedelin. Waxaa kaloo iska ilaalisaa oo dumarku ku dhaceen xaaladaasi markay marayaan inay warbixinta faafiyaan. Macnaha waa maxay? Hal qodob baa markaan ka hadlaysaa, halkaa qodob u fadhi. Markaad haddaad doonaysa inaad bedeshid, berri iyo waqti kale ka dhigo. Macnaha wada sheekaysigan iyo ka hadalka qadiyadan ha waasicin, lianna maxaa yeelay nuxurka wada hadalka iyo iftiinka laga helayo ayaa hadalkoo la badbadiyo mawduucyo kala duwan lasoo qaadqaado dilaya. Hadduu kuu jawaabo marka jawaabtiisu haba kula khaldanaatee, ha ceebayn. Xal baa la doonayaa, nin bukaa la daaweynaya. Dhakhtarku waad aragtayoo bukaanka lama tirsado, walow daawadaba hadiide. Jawaabaha uu ku siinaya ha ceebayn. Waxaa ka jira khaacan baa tahay saanas maya dhihin saas. Waxaad tidhahdaa xaajigaygu bal ima qancintane, mid kale aan uga gudubno, tanaa jirtee ama tii shal aan kugu soo qaaday aan kaa aamusay. Tanna meelay kuu taallaa, yani haddii Alla kuuran yahay kamaadan quusan. Isticmaal gabar yahay xeelada kala duwan Ilaahay dumar siiyey, cid idinka xeelad badan ma jirtee. Waxaana iska ilaalisaa hadal adayga xaaladaha noocaasa.
Adigu waxaa rabtaa imaa wa imaa, imaa inaad nolosha noocan ee cadaabka ka raaxaysatid, wa imaa inaad ku raaxaysatid. Marka waxaa la doonayaa, fursaduhuna waa kugu yaryihiin, inaadan hadalka ku adkayn. Fadhiga lagu wada hadlayo ee ninkaadaad kula hadlaysid mustaqbalka iyo masiirka qoyseednaad kala hadlaysid ha qurux badnaado. Markuu casheeyo, cashada kadib miis quruxsan ha soo wada fariista, shaah iyo qaxwo iyo qudaar ama wax kale usoo dhig, adoo qoslayo faraxsan. Isticmaala xeeladiina kala duwan, waqtiguna munaasaba ku ahaado. Haddaad ninkaadii oo cadayanayo masquul ku jira ama weji dhaqanaya tirahdee, ho ho, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, maanta maxkamad baa saaran tahay, dhaaxaad ii cadcayan ii weji Dhaqane, maya, u kaadi. Munaasabad u munaasabada hadalkay meesha lagu furayo ka fiirso, meesha lagu wada hadlaya meel quruxsan ha ahaato. Fadhiyadana kala qeybi, maanta wax ka hadal, berri wax ka hadal, muddo ka dambeysa wax ka hadal. Ninkuna sidiisu wuxuu jecel yahay, haweenow, inuu wax hogaamiyo, hogaamintuu jecel yahay. Wada hadalkan iyo sheekadan inuu isaga hogaamiyo sii. Adigu qof maxkamad iyo bir iyo bilaawo ku haya ha ka dhigin, sidaas ha u dareensin ninka. Ninku sidiisaba dabcigiisa Ilahay wuxuu abuuray inuu wax hogaamiyo oo horjoogo u noqdo. Waxaad tidhahdaa wadahadalka hogaami, horjoogo u noqo, qaxwadaadana shubo, gees ka cab iyo wad sheekada dheh. Nuxur wanaagsan baa la gaaraya haddii niyaddu wanaagsan tahay, islaax la raadinayo Ilaahay idinkiisa. Intaas kadib haddii xal la waayo, iga dhegaysa dardaaranka kan. Haweeney yahay, naftaada ha ku dhibin sabir inaad ku dul sabirtid xiriiro shakigoodu tiro badan yahay. Naftaada inaad ku sabirsiisid xiriiro shakigoodu badan yahay ha ku dhibin naftaada. Xiriiro xanuunkooda uu tiro badan yahay, xiriiro duufsigooda iyo darxumadoodu tiro badan yahay, xiriiro laga buuxiyey mala xun, xiriiro aan noloshaada fahmayn, xiriiro inaad ku noolaatid cimrigaada kuwaasoo aan qiimo lahayn, naftaada ha ku sabirsiin. Kaasi sabir lama dhahee, tahluka la dhahaa. Weligaa naftaada ha ku daalin inaad waxyaalo badan samaysid si inaad beri tahay u muujisid. Xiriirada kala duwan iyo guurka looma jidayn oo aan ka ahayn inay dadku isku faraxsanaadaan, xuquuqdana ilaaliyaan. Qofka ku dhibaya dhibkana aan kaa dayn, dardaaran kastana diiday, ka fogow dhibkiisa. Ka fogow bay-adda iyo meesha ku walwalgelinaysa, jawigeedana la qabsan weydid. Magaalada jawigeeda la qabsan weydid waa badashaa, noloshaa jawigeedu la qabsan weydidna bedel. Weligaa ha gelin wada hadallada iyo doodaha aan faa'iidada lahayn ee midi midi ku taaga. Qofka ku dhaawacayo, dhibku kaaga imaanayo, adiga iyo asaga dhexdiina waxaad yeeshaa masaafo kaa aaminsiinaysa hadaladiisa xunxun mar dambe inay kugu soo noqdaan. Weligaana rahana u noqon nolol mustaqbalkeeda meeshuu ku dambeynaya aan la garanayn, nolol shakigeedu aada u badan yahay sidaynu tilmaanay, nolol dhaawaceedu tiro badan yahay, nolol hadalka laysku caayayo, hadalka laysku xamanayo. Ka fogow waxyaalaha noocaasa. Qofkase ka awood badan, dhagar iyo xumaanna kuu abaabulaya, Ilaahay talada u saaro, asagana u dhiibo. Gabar yahay, mar walba waxaad ogaataa nin kastoo aad ka dacwootidba iyo nolol kastoo rafaad kugu haysaba in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu karaamadaada xafiday, islaamkuna sidoo kale. Walidaalika Nebi Moxamed wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqu llaha fi nnisaa", dumarka Ilaahay uga cabsada. Amarka rasuulka ninkaan qaadan oo aan ixtiraamin, adiga amarkaada iyo taladaada toona iyo qof kale yeeli mayo. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Fa inahunna cawaanin cindakum", dumarku waa masaakiin agtiina ku nool ee Ilaahay uga cabsada, ha uga faa'iidaysan. Haweeneyda aada qabatid tabar la-aanteeda iyadu waxaa isbaday. Haweyne yahay, ninka ixtiraamka leh waa ninka lasoo dhaweeyo, waa ninka maqal iyo ateecid iska leh. Karaamada haweenka, dad yahow iyo rago, waxaad ogaataan inay tahay mid ka mid a karaamada ama karaamooyinka mujtamaca iyo bulshada. Laakiin gabar yahay, ninka markuu ku bahdilayo, xaqiiqatan inta badan adaa sababay. Haddaad waagaa isguursanayseen ninkaada dhaqan ooga dhigi lahayd inaad tahay boqorad, wallaahi sida boqoradii ayuu kugula dhaqmi lahaa. Ehel aad ixtiraamaysid hadday kaa dambeeyaan, sida boqoradu kuu ixtiraami lahaa ninkaas. Dad badan ayagu inay sabab u yihiin xanuunka haya ma oga. Dad badan ma oga farxadooda inay qacanta ugu jirto, laakiin aysan isticmaalin. Waxaad ku fakeraysaa, gabaryaa, inaad tahay makhluuq daciif oo yar oo sakiira oo takaraada. Ma tihid. Waxaad tahay makhluuq hadduu tilaabo qaado ka dhulalinaya ama ka midho keenaya tilaabadaas. Nolosha xanuunka badan firdhi oo ka dhex bax hadday xanuun iyo cimri deg deg ay ku keenayso. Marka ugu horeeya qaanuunka noloshaada ha noqdo Naftaada inaad u noolaatid kadib khayrkaa soo xasuuso, laakiin inaad naftaada dulaysid khayrkaa daraaddiis mid qabata karaamada Ilaahay ku siiye ma ahan. Ugu dambeynna waxaa leeyahay, waxaad barataan dhinac kastoo tihiinba qaanuunka muhiimad isisiinta iyo in lasdaryeelo, xuquuqna laysku leeyahay. Inta ayna baran sida laysku jeclaado. Karaamadaadu waa ka weyn tahay, gabar yahay, inaad la noolaatid shaksi iyo qof, qofkaasoo rabitaankiisa kaaga taga, rabitaankiisana kuugu yimaada, ka helitaankiisu kugu nacaa, ka helitaankiisu kuugu imaadaa. Adigu ma tihid marka meeshii lagu tijaabinayay qashinka ee lagu gurayay. Ma tihid hub kastoo la doonayo inuu kaco oo si fiican wax u dilo meeshii lagu tijaabin lahaa. Nolol mustaqila oo madax bannaan ayaad istaahishaa haddaad haweenay tahay. Ha aqbalin marka dullanimo iyo in qalbigaada la addoonsado iyo in lagaa dhigo mid adeegta ah. Ninkaani guri baad ka soo raacday adoo karaamaysan, guri karaamadaad haysatay karaama ku siyaadiyay inuu ku geeyo weye, laakiin guri dulli inuu ku geeyo xaqo ma lihid. Stop dheh, diid waxa aan daryeelkaada ka shaqaynayn. Markaasuu ku ogaanaa qof diidmana leh, yeelmana leh. Ujeedkaygu waxa weeye qof walba xaqiisu inuu ogaado, naftiisana uusan godob ka gelin. Ilaahay baa ku karaameeyey, darajana ku siiyey. Darajadaas iyo karaamadaas ayaa xiriir walba ka qaalisan oo ka horeysa. Dadka inaynu ku wacyigelinno waxyaalaha nolosha ee qarsoon aynu usoo muujino keliya aan ugu talagalnay, laakiin dhadhankaada haddii casharada qaar uu la jaan qaadi waayo, adiga mid ku khusaysa weeye. Laakiin casharkaasi ujeedadu ma ahna adiga in laguu jeedo. Kuguma fooraree, adigu ha isku foorarin. Meel kastaad joogtaan baa Allaha idin xafido, xuquuqdiinana ha idiin soo celiyo. Jazaakum Allahu khayra.